Macalin, wiilkay waa kana su-aashaa rid weydiiyey.
Okay, haddaan weydiinaa adiga, fiiri, waxaa sheegtaa wax lo'da ay afar ka leedahay, naagahan ay laba ka leeyihiin.
Waxaa lo'da afar ay ka leedahay, naagahan laba ay ka leeyihiin. Abo abo, kan ceeb waa be, waa iska caddaay be. Waxay tahay, macalimo, maxaa ku daaraya?
War adiga su-aal aad maku weydiinin, maskaxdan oo meel kale ka fikirayso maxaa waaye? Cunugaana weydiiya, ha ka jawaabaas.
Waxaa inay ceeb tahay qof kasta ujeeda be.
Macalimow, wax loola oo afar kale lah, naayaa oo laba kale, waxaas lugaale waana.
Bravo, ilka jab, waa saxan tahay.
Ya, waxaas lagu halaba aaye, aan wax kale u qaatay, ka waran, iga tag.
Mid kale, waxaa sheegtaa wax surwaalka ragga laga helaya, laakiin surwaalka dumarka aan laga helayn.
Abo abo, kanaaba ka daran be. Wax suwaag ragga laga helaa oo dumarka laga helaynaa, waxaas waa iska caddaay be, cuyaa macalimo.
War adaniga aamusniyo, wax xulle mar walba ku fikirtaaye, maxaa waxaas? War adi sheeg.
Macalimow, taas waxwey maa jeebta lee waa.
Beelaata, mid kale ku weydiinaa, waxaa sheegtaa xaggee laga helaa timaha adag ee dumarka.
Ya see camal, macalimo, see kana qatay timaha adag ee dumarka meesha laga hela maa idhahay mise anaa umaleeyo?
Niyo, waxaan dhahay waa maqliisniyo, cunugaana laga rabaa inuu ka jawaabo.
Su-aashaan su-aal ceeb ee waaye. Markuu ku jawaaba xagga la tagaa, xagga keligiis la kaaga jawaab.
Macalimow, timaha adag oo dumarta waxaa la yeelaa Afrika.
Bravo, waa saxan tahay.